Ramla Cali waa haweeneydii ugu horreysay ee xirfadyahan feera kana soo jeeda Soomaaliya. Maanta ayay wajihi doontaa Maria oo 27 jir Romaniyaan ah ciyaaraha Olombikada. Ramla waa mid ka mid ah shan ciyaaryahan oo ciyaaraha Olombikada aada looga daawan doono, sida lagu qoray warbixin ay qortay Grazia Daily oo kasoo baxda UK. 31 sano jirtan ayaa kasoo carartay dagaalada sokeeye ee Soomaaliya markii ay caruurta ahayd. Waxay qaab qaxooti ah ku gashay UK, kadibna waxay si qarsoodi ah bariga magaalada London kaga bilowday barashada feerka. Ramla waxay bilowday feedhka iyadoo 12 sano jir ah si ay u lumiso miisaankeeda, u hesho kalsooni badan oo nafteeda ah, islamarkaana ay u dareento awood. Horey waxay u noqotay feeryahankii ugu horreeyay ee taariikhda ee Soomaaliya ku matala tartanka haweenka adduunka, kaasoo lagu qabtay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya bishii Janaayo sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn, Ramla ayaa sheegtay in hooyadeeda ay tahay taageeraha ugu weyn. Waxay intaasi kusii dartay in ay isku dayeyso inay guuleysato sabab la xiriirta dhiirigelinta bulshadeeda, dalkeeda iyo qaaradeeda. Guul ayaan u rajeynaynaa Ramla Cali.